Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa 1918-dii, ayadoona la joogo tuulo ku taal duleedka magaalada Mumbai. Waxaana arkaynaa nin beeraley oo beertiisa ka shaqeynaya. Kadibna isagoo beertii qodaya si uu meesha ceel uga sameeyo, isla markaasna wuxuu helayaa digsi u eg weelka ubaxyada lagu rido, laakiinse wuxuu ka samaysanaa bir. Kadibna wuxuu nadiifinayaa weelkii. Isla markaasna isagoo gabadhiisa la sheekeysanaya, waxaa halkan ka ogaanay in odaygu waxaan u maleynaya inay tahay dahab. Isla markii uu ogaaday inaysan dahab ahayn, wuxuu ku lisinayaa caano. Markii uu lisitaankii dhammeeyna, wuxuu bilaabayaa inuu sii wadayo qodistii ceelka. Laakiinse arrinta la yaab kale ayaa waxayd inuu arkaya in weelkii uu sii deynayo caano aad u fara badan, inkastoo uu wax yar ku shubay. Isla markaasna mar walba oo weel kale caanaha ugu sii shubo, wuxuu arkay in caanaha ku jira ay sii badanayaan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ka faa'iidaysto arrinkaas, wuxuuna bilaabaya inuu buuxiyo weel kasta oo uu haystay. Wuxuuna sidaas ku ogaanay in weelka uu haysto inuu yahay weel barakeysan ama sixir laga sameeyey. Sanado kadibna sheekadiisi waxay noqonaysaa mid caan ah. Isla markaas tuugadii magaalada ayaa xaggiisa soo aadaya si ay u xadaan weelka. Raadis badan kadibna waxay ku guuleysteen inay helaan weelkii, laakiinse Khafiir ayaa arkaya tuugadii oo baxaysa. Kadibna asagii dad aad u tiro badan ayaa soo bursanaya tuugadii, laakiinse mid kamid raggii bursanaysa ayaa madaxa wuxuu ugu dhufanaya tuugii. Kadibna weelkii wuxuu ku dhacayaa webiga. Kadibna Khafiir waxa uu dhameynaya ninkii tuuga ahay. Dhanka kale, sanadka markuu waa 1999-kii, waxaa arkanaya wiil yar oo fiirinaya geed uu asaga abuurtay. Markii hooyadiis aabihiis arkaan, wuxuu ku dhahay: "Waxaan sugayaa inuu weynaado si lacag iigu dhalo." Wuxuuna u sheegay in warkan wadaadka macbadka uu soo sheegay. Kadibna aabihiis iyo hooyadiis waxay u maleynayaan inuu waalan yahay, laakiinse markay arkaan inuu meesha fadhiyo ilaa habeenkii, aabihiis ayaa ku luulaya xaaladda wiilkiisa. Kadibna aabihiis ayaa hurdada kasoo kacaya habeenkii xilli dambe, wuxuuna arkaya wiilkiisa oo weli ag fadhiya geedka hortiisa. Kadibna wuxuu u sheegay inuu iska seexdo, inkastoo wiilka marka hore aqbalaya hadalkiisa, laakiinse wax yar kadib wuxuu usoo laabanaya geedka. Habeenkaas oo dhanna waxay ku jira inuu wax yar kadib usoo baxo wiilkii, aabihiina uu usoo laabanaya ilaa waagii uu uga baryay. Kadibna markii subaxii la gaaray, mid walba shaqadiisa ayuu iska aadayaa. 2 maalin kadibna aabihii ayaa kusoo kacay codka wiilkiisa oo faraxsan, wuxuuna u sheegay in geedkii uu soo saaray lacag dhan 100 rubiis. Isla markii lacagtii qaatayna sidoo kalena uu baxayna, aabihii ayaa u sheegaya naagtiisa inuu asaga lacagta meesha u saaray si uu uga nasto khuraafaadka cunugan wado. Kadibna Rahul wuxuu u tagayaa saaxiibkiisa oo maqaayad jooga, wuxuuna u sheegaya wixii dhacay. Kadibna waxaa arkaya in gabar loo magacaabo Miisha inay fadhiso kursigii meesha ka dhowaa, ayadoo weliba walaashii la hadlaysana. Waxaa halkan ka ogaanaya inay xaaladooda aad u adag tahay ilaa ay ka faa'iidayso dagaal ka dhacay suuqa agtooda ah. Waxayna baxaysaa iyadoona wax lacaga bixinin. Sheekadan waxaa kasoo wareegtay 20 sano. Haddana waxaa imaanaya 2019-ka. Kadibna waxaa arkaan Rahul oo kasoo deganaya tareenka. Kadibna shaqaale ayaa weydiinaya: "Aawo tigidhkaagii?" Asagana wuxuu iska dhigayaa qof aan waxba ogeyn. Intay wada hadlayeen, Akaasha ayaa ugu wacaysa, waxayna sameynaysaa jilitaan si lacagta ganaaxa uusan u bixinin. Kadibna waxaan ogaanay in labadu aysan hore isku aqoonin, laakiinse waxay dhahaysaa: "Ganaaxaaga dartiis waxaan bixiyay 2000 oo rubiis, meeshaa ka bixin lahayd 5000 oo rubiis." Kadibna waa ay ka tegaysaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa wiil yar oo baaskiil saarna, isagoona wata ukumo. Kadibna baaskiilka ayuu ku dhacaya, dhammaan ukumadiina waa ay ka burburayaan. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa ooyin, isagoona dhahaya: "Intee keeni doona lacagta?" Isla waqtigaasna Akaasha ayaa arkaysa, waxayna siinaysaa lacagta ay Rahul kasoo qaadatay. Dhammaan dadkii meesha joogana waxay lacag siinayaan wiilkii yaraa. Kadib markii uu soo baxana, wuxuu ag imaanayaa Maashaa. Kadibna waxaan ogaanay in waxa ay sameynayeenba inayba ahayd qorshe isla ogaayeen. Qorshahana waxaa ku jirta Akaasha oo gadaal ka imaanayso. Kadibna waxay caanaysaa Rajveer, sababtoo si fiican jiliinka uma aysan sameynin markaan. Waxayna sidoo kale ogaanaysaa inuu lacagta wax ka dhacay kadib markay isla xisaabtameen. Akaasha ayaan dhahays: "Aniga wax qalad ma sameyn," maadaama dadka ayagoo faraxsan lacagtana siiyeen. Dhankeeda Khaalid isagoo isbitaalka booqanayo, dhakhtaradii ay u sheegaysa in Harshaad gabadhiis inay qabto ijlaastii, waana cudur u diidaya inay qosasho. Asagana aad ayuu murugoonaya markii uu maqlo warkan, sababtaa wuxuu rabaa inuu maalin uu arko iyadoo qoslayso. Kadibna dhakhtaradii ay u sheegaysa in laga yaabo inay arkaan maalin ayadoo qoslayso. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii dhalashada Rahul. Saaxiibkiisna waxay isku dagaalayaan midkee ayaa jecelkiisa qurux badan tahay. Kadibna saaxiibkiisa jecelkiisa markii imaad, waxay maqlaysaa ayagoo dhahayaan: "Way foolxuntahay qoftaas," waxayna ku tiraysaa ubax. Kadibna waa ay ka tegaysaa. Isla markaas saaxiibkiis ayaa keegii wejiga ugu dhufanaya Rahul. Dhanka Rahul intuu musqusha ku jiro si uu isku soo nadiifiyo, waxaa meesha imaanaysa saaxiibtiisa, laakiinse markay maqasho cod ka imaanaya meel fog, waxay u malaynaysaa inay hooyadiis tahay. Kadibna hadiyad ayay dhigaysaa meesha, waa inay isaga baxaysaa. Isla markii musqusha baxana, wuxuu ogaanaya in codka yara inuu ahaa nin alaab wareejinayay. Kadibna Rahul wuxuu usoo baxaya ninkii, wuxuuna u caynayaa si daran, inkastoo ninkii uu digniin siinaya isagoo uu sheegay inuu wax qalad sameynayo. Kadib ninka ayaa ka dalbanaya inuu raaligelin siiyo, laakiinse Rahul waa uu ka diidayaa. Kadib ninkii wuxuu garaacayaa gamareelka, wuxuuna ku dhahay: "Wax walba oo aad rabto lidkiisa ayaa kugu dhacayo. Wax yar kadibna aniga ayaad iga soo daba carari doontaa sida eyga oo kale." Rahulna wuxuu u maleeyay in hadalkiisa uu yahay hanjabaad beena. Kadibna waa uu ka tagayaa, wuxuuna usoo baxayaa si usoo fiiriyo hadiyaddii saaxiibtiis u keentay. Laakiinse markii uu damco inuu xirto shaatigii, waa uu geli weynayaa. Arrinta naxdinta ku noqotayna waxayd markii uu arkay inuu isku bedelo qof cayilan. Isla markaasna wuxuu soo xasuusanaya hadalkii ninka. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ka daba cararo, laakiinse nasiib darro ma arkayo ninka. Kadibna guriga ayuu isaga soo laabanaya, wuxuu niyad iska dhahaya: "Waxaan waariyay, waxaan iska seexanaya dhulka ilaa subax laga gaarayo." Waqtigaasna waxaa imaanaya guriga hooyadiis iyo aabihiisa. Ayagana markay arkaan qofka dhulka seexanaya, waxay u maleynayaan inuu tuug yahay. Isla markaasna booliiska ay wacayaan. Kadibna booliiska ay imaanayo.
Kadib Rahul ayaa isku dayay inuu hooyadiis iyo aabihiis fahansiiyo wixii dhacay, laakiinse ayagana kuma qancayaan. Sidaa darteedna askartii ayaa ugu wadaysa xabsiga. Intay waddada kusii jireen, askartii ayaa Rahul si xun u bahdilaya ilaa ninkii baabuurkooda uu shil geliyey, laakiinse baabuurkii wax dhibi maysa soo gaarin. Kadibna waxaa arkeen Akaasha iyo Maasha, waxaana u imaanaya Mood. Sida muuqatana waxaa halkan ka ogaanaya in Mood uu jecel yahay Maasha, wuxuuna siinayaa ubax. Ayadan markii kadib dambiishii ubaxyada ayuu kusoo daadinayaa. Dhan kale, Anandi iyo walaalihiis ayagoo jid kusii jira waxaa joojinaya baabuurkii Maasha, waxaana halkaas ka cad inay rabto inay sameyso tuugnimo. Sidaa darteedna waxay ka dalbanaysaa inuu sii dhawo ayadii Akaasha oo wadaad iska dhigaysay. Sababtaas darteedna waxaa loo ogolaan inay gaariga soo raacaan. Sidoo kalena waxay aad u ixtiraamay Akaasha oo wadaad iska dhigaysay. Mar walba oo ay gaariga ka tagteen, Anandi iyo walaalihiis ay kasoo dabadegayeen, waxayna kasoo tegayaan baabuurkoodii oosan qofna ku jirin. Kadibna Akaasha ayaa iska dhigaysa inay siinayso ul barakeysan. Kadib markay soo kacaan, waxay ogaanayaan in waxa ay siisay inay wax beena, waxayna arkayaan in wax walba laga xaday, xataa dharka ay wateen. Kadibna waxay ogaanayaan inay hadda xal kale haynin, sidoo kale iska aadaan guriga walaashooda. Isla markaasna waxay jirkooda ku qanayaan caleemaha geedka. Kadibna walaashooda markay aragto si xun ayay u caynaysaa, laakiinse Anandi ayaa galaya musqusha, wuxuuna bilaabay inuu si xun u ooyo. Dhan kale waxaa arkeen Akaasha iyo Maasha oo ku jiraan shaleemada, waxayna daawanayeen filim. Isla markaas nin ayaa dhibaya, kadibna Akaasha ayaa madax feer ugu dhufanayso. Intaas kadibna Akaasha waxaa la gelinayaa xabsiga, waxayna arkaysaa in hogaamiyaha burca dadka xabsiga ku jira inay si xun ula dhaqmaysay, laakiinse Akaasha markii aragto kama aamusayso. Sidaa darteed hogaamiyaha burcad ayay hor istaagaysaa, waa ayna garaacaysaa. Kadib markuu askarigu yimaadana wuxuu weydiinaya hogaamiyaha burcad, yaa sidan kugu sameeyey? Ayadana waxay ku dhahaysaa, waan dhacay leh. Waqtigaasna Akaasha waxay u tegaysaa walaasheeda Maasha si ay lugta ugu riixdo. Kadibna waxaa u imaanaya naagtii miskiinta si ay ugu mahad celiso. Sidoo kale waxay weydiinaysaa siday xabsiga kusoo galeen, waxaana ogaanaya in ninka ay shaneemada madaxa wax ugu dhufanaysa inuuba ahay askari, sidaa darteed ay xabsiga sidaas kusoo galeen. Dhan kale naagta ayadana markay qisadii bilowday, waxaaba arkeen in sheekada ay la xiriirto bilowga filimka. Waxayna dhahaysaa, waxaa weel ka helay webiga, waxaana ku arkay in mar walba cunto ku shubo in cuntada aysan dhammaanaynin. Kadibna waxaan isku dayay inaan lacag ku shubo, waxaana arkay in lacagta ayadana ayba sii siyaadayso. Intaas kadibna Akaasha iyo Maasha waxay bilaabeen inay diiradda saaraan hadalkii naagta. Kadib naagtii maskiinta hadalkeeda dhammaynaysa, waxayna dhahaysaa, markii aan lacag fiican ka sameeyey weelkii waan iska duugay. Waxayna u sheegaysaa in lacagtaas darteed ay xabsiga kusoo gashay, sababtoo askarta waxay ku eedeynayaan inay lacagtaas soo xaday. Kadibna naagta ay ka aqli badanayaan, ayadana maskiin ayayd, waxayna u sheegaysaa meesha ay weel ku duugtay. Intaas kadib markay xabsiga kasoo baxaan, waxay iska dhigaan dhakhtarkii xanaanada xoolaha, kuwaasoo baaritaan ku sameynaya xoolaha. Laakiinse nasiib darro waxay ogaanayaan in weelka uu ku hoos duugan yahay dibi aad u weyn. Ayadoo sidaas taana mid walbana waxay qaadanaysaa badiil si ay u qodaan, laakiinse nasiib darro waxaa meesha imaanaya Anandi. Isla markaasna waxay u dhaqmaan sidii dad waalan oo kale si aan loo aqoonsan, laakiinse markii walaalkiisa isla markiiba uu aqoonsanayaa. Kadibna wuxuu wacayaa waardiye si albaabka u xiraan, kadibna waa isku imaanayaan. Isla markaas labadoodii waxay nimankii u garaacayaan si daran. Ugu dambeyntiin Akaasha waxay ku guuleysanaysaa inay mar labaad ay xadda gaarigii Anandi, waxayna la cararaysaa gaarigii iyadoo albaabkii jebinayso. Intaas kadibna waxay kusoo noqonayaan halkii ay joogeen. Akaashaan waxay bilaabaysaa inay ka faa'iideyso jaceylkii Mood uu u qaba Maasha, waxayna dhahaysaa, waxaan rabaa dibi dhalashadeeda darteeda. Kadib markii habeenkii la gaarna, Mood ayaa aadaya beertii, wuxuuna dibigii siinaya cirbado badan oo hurdada ah. Markii uu hurdo dibigiina wuxuu ku guuleysanaya inuu keeno ayaga dibigii weliba qaab hadiyada, laakiinse Anandi ayuu hore usoo wadanaya. Islamarkaasna Akaasha iyo Maasha waxay soo aadayaan beertii si ay weelka usoo qaataan, laakiinse arrinta layaab kale waxay inay arkaan in Anandi walaashiisa iyo weliba reerkooda ay dibigii lumay ay u sameynayaan xus. Waxaa intaas sii dheereed in Mood uu asaga yimaado meesha asagoo weliba xambaarsan Anandi. Maalintii xigtayna waxay sameynayaan qorshaha inay wacaan Anandi, sidoo kale ay ugu hanjabaan inay faafi doonaan sawiradii maalintii ay wateen caleenta geedka, waa haddii 2000 oo rubiis uu bixin waayo. Waxayna sidoo kale leedahay lacagtan way sii badinaysaa daqiiqad walba oo soo daahdaan. Intaas kadibna Anandi markay lacag badan ka baxsadeen armaanjada, waxay soo aadeen meeshii lagu ballamay, waxaana halkaas ku guuleysanaya qorshahooda. Anandina wuxuu ka tegayaa beerta. Kadibna mar kale Akaasha iyo Maashi baabuurkooda askarta ay ku imaanaya, ayagoo weliba askar iska dhigayay, waxayna iska dhigayaan inay baarayaan guriga, laakiinse nasiib darro waxay arkaan askari run oo guriga jooga, wuxuuna ahaa Naago, kaasoo weliba ahaa Anandi walaalkiisa. Isla markaasna waxay raaligelinayaan isaga, waxayna ku dhahayaan, waxaan u malaynayaan inaa imaan guri qalad ah. Dhanka kale Anandi intii wadada kusii jiray waxaa wadada u galaya Mood. Inkastoo ninkan aysan is aqoon, haddana wuxuu usoo diraya walaalkiis si uu weydiiyey wadada. Sidoo kalena baabuurkoodii ay kasoo degayaan, isla markaasna lacagta ay qaadanayaan, waxayna halkaas ka bilaabayaan lug. Intaas kadibna waxay ku dhex lumayaan oo ku wareerayaan boorarka tirada badan oo meel walba ku dhegan. Kadib markay soo laabtaan waxay arkaan in baabuurkoodii laga xaday markoodii saddexaad. Kadibna Anandi asagoo u socdo saldhigga si uu u gudbay in baabuurkiisii laga xaday, waxaa usoo dhacaya kol, waxaana loo sheegaa meesha baabuurkiisa uu joogo. Markay meesha tagaan waxay arkayaan Mood oo baabuurkooda korkiisa isaga dul raaxaysan, asagoo weliba ku dul cunaya biisa, shaah iyo weliba caano. Kadibna dhammaantood waxay u imaanayaan Mood, laakiinse waxay arkayaan Mood oo sawiraya baabuurka sida uu burburayo. Kadibna Anandi aad ayuu xanaaqayaa, isla markii laba dharbaaxyo degdeg uu ku dhuftana waxaa afkiis kasoo baxaya magaca labadii gabdhood ee Akaasha iyo Maasha.
Ugu dambeyntiina waxay awoodayaan inay qabtaan labadii gabdhood. Kadibna waxay ku xirayaan dukaan qadiimi ahaa. Kadib si uu soo kacay labada, mid kamid raggiisa ayuu ku dhahayaa biyo ku shub. Markay soo kacaan ayagana waxay u alifayaan been weyn. Isla markaasna Akaasha waxay dhahaysaa, waxaas oo dhan waxaan kugu sameeyey waxa waaye waxa aad adiga waqti hore nagu soo samaysay darteeda. Kadibna waxay soo xasuusanayaan maalintii ay arkayeen taariikhdii arooskiisa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, ku laaba fiidiyowga arooskaaga. Isla markii uu fiidiyowgii fiirsadana wuxuu arkay in mid kamid dadkii meesha jooga uu dhaqan xumo ku sameynaya xaaskiisa. Kadibna Anandi ayaa dhahaya, ma ogeyn in qoftaas ay naagteeda noqonayso. Markii ay dhammeeyeen fiirsigiina, Anandi wuxuu ogaanay in labada gabar ay madadaalinayaan asaga si ay wax un u sameeyaan. Isla markaasna Anandi wuxuu iska aadayaa dukaanka, laakiinse waqtigii ayaa ku dhammaanaya. Waxayna arkayaan in labada gabar ay waqti hore meesha ka carareen, sababtoo Akaasha ayaa ku qancisay ninkii ilaalinaya inuu ka furo gacanta si ay salaad u dukato. Kadib markii uu gacanta ka furana waxay bilaabaysaa inay garaacdo dhammaan raggii meesha joogay. Markay u dhamays kadibna walaasheeda ayadana gacanta ka furaysa, kadibna waa ay baxsanayaan. Sidaa darteedna Anandi markii uu dukaanka usoo laabto wuxuu arkaya raggiisa oo la xiriiray ayagoo weliba dhar la'aan ah. Kadibna Anandi wuxuu go'aansanaya inuu raadiyo gabdhihii, laakiinse wuxuu arkay ayagoo meel sare saaran. Intaas kadibna waxaa arkaya in Rahul uu rajo la'aan noqdo kadib markii faamilkiisa aqoonsan waayeen. Wuxuuna u imaanaya saaxiibkiis, wuxuuna u sheegay sheekada geedkii lacagta dhalayay. Kadibna wuxuu u sheegay inuu maqaayadda ku sugo. Isla meeshaas Rahul wuxuu u sheegay wixii dhacay habeenkii dhalashada. Kadibna wuxuu ku dhahay saaxiibkiisa, waa ina aadaa wadaadka macbadka. Kadibna meesha ayuu ugu tagayaa. Kadibna waxaa arkeen in Akaasha iyo Maasha ay meel gooskooda fadhiyeen, weliba sidii ay sameynayaan 20 sano ka hor. Waxayna maqleen hadalkii meesha ka socday. Kadibna waxay bilaabeen inay soo dabaraacaan markii wadaadka macbadka u socday. Rahulna markii uu dareemay in la daba socdo wuxuu u imaanaya ayaga, ayagana waxay iska dhigaan inay ka cabsanayaan. Isla markaasna wuxuu u sheegay qisadii ku dhacday oo dhan. Waxaan halkan ka ogaanay in Akaasha iyo Maasha ayba hadda dantooda ka dhex arkeen Rahul, asagana intuusan ogaanin kahor waxay rabaan. Wuxuu arkaya wadaadkii macbadka. Isla markaasna wadaadkii ayaa dhahay, habaar ku haysa aniga kaama qaadi karo, weligaana sidan ayay iska ahaanaysaa. Isla markaasna wuu soo ordaya, wuxuuna galayaa qol kaasoo u muuqday in mar hore laga guuray, wuxuuna rabay inuu meesha isku daldalo. Isla markaas labadii gabar ayaa kasii daba cararayo. Asagana markii uu isku xiro saqafka qolka si uu isku daldalo, waxaa la soo jabaya saqafkii. Isla markaas labadii gabdhood si ay u dejiyaan waxay usoo wadayaan gurigooda. Kadibna waxay usoo diyaarinayaan cunto aad u tiro badan. Kadibna si ay ugu aqli badaan waxay dhahaan, haddii dhibaatada ku haysto ay tahay qurux, sidoo kale aad raadinayso qaliin la isku qurxiyo ayaa waxaa u aadi kartaa America, sidaa darteedna waxaa u baahan tahay lacag badan. Isla markaasna waa inaan anaga naga caawisaa inaan helno weelka. Ayaga weliba aan u sheegin weelkaas wuxuu yahay. Intaas kadibna bilaawgii waa uu ka diiday, isla markaasna waa ay caynayaan. Kadibna labadooda ayaa ku xanaaqaya, cuntadiina waa ay ka qaadanayaan, laakiinse ugu dambeyntii waa ogolaanaya. Kadibna wuxuu soo aadayaa beerta, laakiinse Anandi walaalihiis ayaa soo burinaya Rahul. Kadib markuu Anandi arkay Rahul wuxuu ku dhahay, iska dhaafa midkan dabaalka ah. Kadib Rahul ayaa dhahay, waxaan raadinayaa shaqo, waxaan rabaa in ay shaqaaleysiiso. Asagana markii uu diiday wuxuu ku dhahay, waxaa diyaar u ah inaan xanaanay dibiga, taasna waa shaqo aysan dadka intooda badan qaban karin. Sidaas oo ay tahayna haddana waa laga diidaya. Isla waqtigaasna waxaa soo baxsanaya dibigii. Isla markaas Rahul waa uu wareersan yahay, wax uu sameeyana ma yaqaano. Isla markaasna waxaa dhiirigelinaya gabdhihii. Kadibna hal mar ayuu soo jeesanayaa. Isla markiibana dibigii waa uu iska tegaya, wuxuuna maqlaya hadalkii Rahul, wuxuuna ku laabanayaa xeradii. Sidaa darteedna Anandi ay ogolaanaya inuu shaqeeyo asaga. Intaas kadib Rahul markii uu dhammeeyay nadiifintii xerada dibiga wuxuu bilaabaya inuu qodo dhulka, laakiinse waxa uu soo baxay dhagax. Isla markaasna weelkii ayaa ahaa midka uu dibiga biyaha ku cabayay, laakiinse dabaalnimo darteed waxa uu sii wadaya inuu dhulka qodo. Kadibna weelkii asagoo dhulka yaal waxaa galaya mas. Kadibna Akaasha ay arkaysa weelkii. Intay soo qabo isdhehaysan waxay arkaysaa in meeshii dhan ay tahay meel ay masas ka buuxaan. Isla markaasna Anandi ayaa imaanaya meeshii, wuxuuna bilaabay inuu xabado kusoo rido saddexdooda. Intaas kadibna Maasha ayaa walaashii dib ugu celinaysa godkii ka hor intaysan weel gacanta ku dhigin. Dhan kale waxaa arkaya in Rahul ay bursanayaan nimankii Anandi, isagana waa uu ka cararaya. Kadibna wuxuu galayaa guri uusan aqoonin, wuxuuna hal mar cabaya biyo uu kalluun ku jiray. Isla markaasna waxayba ogaanaya in gurigaas inuu yahay gurigii Harshaad. Ficilkii uu Rahul sameeyay darteedna gabadhiisa ayaa ugu dambeyntii qoslayso. Sidaa darteedna Harshaad ayaa usoo bandhigaya Rahul inuu ka qayb galo film cusub oo uu soo saari rabo asaga. Kadibna Anandi ayaa usoo wacaya nin alaabaha si fiican u kala yaqaano, wuxuuna ku dhahay, maxaa waaye weelkan, maxay sitaa sababta Akaasha iyo Maasha ay saas dhan ugu danaynayaan weelkan? Ninkiina wuxuu u sheegay in weelkan uu ka samaysan yahay kuubar, uuna yahay weel iska caadi ah. Isla markaas asagoo ku mashquulsana saaxiibkiisa waxaa derbiga guriga baabuur kusoo jiibinaya Akaasha iyo Maasha. Intaas kadibna ayagoo wada hadlaya Anandi saaxiibkiisa ay si qalad weelkii wuxuu ugu ridayaa bastoolada. Kadibna Mood ayaa isla markiiba soo qaadanaya weelkii, wuxuuna u dhiibaya Akaasha. Kadibna Akaasha waxay soo qabsanaysaa bastooladii, laba xab ayayna kor u ridaysaa si ay uga cabsadaan ayaga. Kadibna Anandi ayaa dhahay, isdeji, bistoolada laba xab bis ayaa ku jirta, waa ayna ka dhamaadeen. Laakiinse bistoolad kale ay kasoo bixinaysaa weelkii, islamarkaasna waxay la soo baxaysaa mid cusub marar badan weliba, ayagana aad ayay la yaabayaan. Kadibna waxay ku guuleysanaysaa inay meesha ka cararto, islamarkaasna ayagana way kasoo daba cararayaan, laakiinse nasiib daro weelka ayaa joojinaya inuu wax cusub sameeyo. Kadib markuu baabuurkii ka laaban, baabuurka ay kasoo degayaan, waxayna bilaabayaan orod, laakiinse ugu dambeyntii way istaagayaan. Laakiinse markaan Akaasha iyo Maasha waa la garaacayaa. Nimankii Anandiin waxay ku guuleysanayaan inay weelkii kasoo qaadaan, laakiinse waqtigaas waxaa da'ay roob. Isla markaas roobkii wuxuu soo kicinaya Akaasha iyo Maasha, waxayna garaacayaan raggii, waxayna awoodeen inay weelkii ka qaataan. Kadibna waxay la cararayaan weelkii.
Intaas kadibna waxay isku tuurayaan webiga, weelkiina waa kusoo dabdhacayaa. Laakiinse nasiib wanaag, markii webiga banaankiisa yimaadaan, Akaasha waxay helaysaa weelkii. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Adigana haddii aad heli lahayd weel sidan oo kale ah, maxaad ku ridan lahayd?